Imika iga dumisaad kaama yeelay gurigayga inuu dumo. Xaalsanan adaa dhisa waan kaa yeelay sooma maanta inuu dumo kabna xaqaygaan soo dhacsanaya taa la soco.
Abaayo.
Abaayo.
Ma fiican tahay?
Waxaan ku yiri maasha Allah inaan kusoo booqdo. Waxaan si abaayo u tago maanta. Waxaan rabaa inaan Habi la hadle. Mida kale dee waxaan rabaa de walaale macaane inaan gabadha de guriga aan degsado oo aan ka warhayo, ila gabadh anaa dhalay moogta, dhib la'aan baan dhalay. Hadda adigu dhashay, hadda anigu dhalayba dhib la'aan baan dhalay, ma fahantay?
Ma isku mid isku mid Haa.
Marka waxaan rabaa walaale macaane inay mataqaanaa haddii ehelka qofka gabadhiisa u roon, waxaan rabaa in aniga ila degnaato oo iga warhayso oo waxaan ku yiri aan isla noolaano, aan noqono mataqaanaa de family isku xiran oo de isjecel.
Maadee kula deganaanay?
Haana ila degnaanaysa hadda wiilka waa ogta, wiilka waa iska shaqeeyaayo.
Qadar i dhegeyso Abaayo.
abaayo.
Horta way fiican tahay inay kula deganaato gabarna, inay hooyadii kasii agdhowda way sii fiicneed baad hooyadii labaadaad tahay.
Sax, waa sax.
Laakiin gurigaaga waa lagu badan yahay, wiilashaa dhan gabdhahay qabeen oo dhanaa guriga kuu degan.
Waa sax.
Marka gabdhahaasna waa taqaanaa, naag meel laisugu keenaye qeelay buuq meesha waa ka dhacee. Ani waxaan ku dhihi lahay Habi guri gaara inaad dejisid.
Oo see, maxaa sababta u tirina?
Sababta waxaan u iri waxay tahay gabdhaha guriga dhooban.
Ma gabdhahaas ayadaa iiga sharaf badan.
Maya, maya, maya,
Gabdhahaas ayadaa iiga qiimo badan, ilaa anaa dhalay gabadha, anaa habaryar oo anaa jecel gabadhaydii.
Waa ogahay adigu Dhegeyso.
Habi indhahaasaan ka jeclahay.
Samaana adig ka wadaa, laakiin inaad dejisid meel gaar ah fiican, anigana ila qurux badan, adigana anigana nala wada qurux badan. Aniga ma jecli inaa hadday hadhoodii wiilasha kale iyo gabdhaha kale isku dhacaan. Gabadheedana waa ogtaa, waa dabeecad xun tahay.
Waa sax.
Ma fahamtay? Marka inaad guri gaara dejisidaa aan jeclaa lahaa.
Laakiin abbaay, hal mid aan kula wadaago. Habi waa gabar yar, wiilkayguna waa gabar wiil yar, ma fahantay? Ilmaha waxaa wanaagsan inay waalidkooda la noolaadaan, ama adiga ha kula noolaadaan mise aniga hanala noolaadaan, oo ilmaha aan ka warhayno, yacaa isku yiraahno, marka kii xanaaqaba aan soo celino, yiraahno waryaa saan maana sida wax ka bedel, ma fahantay? Aniga xumaan uma degsanaya gabadha Habiya, laakiin wanaag iyo rabitaan iyo jacayl aan jeclahay waxaa la yidhi.
Maya, Walaasheeyay, ma ka wada inay xumaan u degsanaysid.
Haye.
Aniga waxaan ka fakerayaa wixii imaan doona iyo dhibka iyo qaylada imaan doonta. Isku guri haddii isku naago lagu geeyo way ishariifaya, soo ma ogid? Haddana gabadha adi habarraa u taha, waxaa laga yaabaaba hadalka macaan inuu xaggeeda u bato.
Waa sax.
Meeshaasaa ficilka imaanaya. Hadda gurigan jiiraankeena laga baxoyaa, deji gurigan.
Jiiraanka.
Lacag dhaaxaa ma 80,000 lee waay.
Ma aw lacag agteeda waxa waa micno weyn kama samaynayso. Lacag aniga ma kala jecli, laakiin hadda adiga ku qanacsata aa rabtid, diyaar wey, waan ku dejinayaa meel alaala meesha rabtaan dejinaya.
Ay Arooska sidee loo dhigaa? Iiga dabagey.
Aroos horta diinteennu maba fiicno. Aroos boodbooda oo la niikinayo oo la dhaqlaynayo maba fiicnaba, diinta kuma jirto.
Waa dhalinyaro.
Arooska xalooyin biskita soo gadano oo laba neef aan qalano oon ducaysano, kaas baa la qaata, laakiin aroos boodbooda iyo dhaqdhaqlayn ma fiicna.
Maya, maya.
Mustaqbalkana uma roona.
Waa been ma ahna, aroos iyo balluq wax ma roona, laakiin waxay ku qanacsan yihiin loo suubinaa. Habina waa kugu waca.
Haya abaa macaan, Habi iigo, Habi iigo yar qurux badanay.
Habiyey.
Waryaa.
Walaal.
Inta walaal.
Khayr, maxaa yidhahdaa, intee ka imaatay gurigu? Waxa waaye waa dumaashiyaashaada joogeen.
Wareegan ka imaaday.
Xagee ka imaatay?
Inta gurigan kusoo dhexe waa
Maxay tahay wareegan iyo waxaan heeda waayihi? Midda kale Arrinkaagan inaan banaana ka maqlo ma ogi ama la iis arrinkaa dee nin inaa caruus tahay.
Iska bashaala.
Midda kale, caruus inaad tahay dhan ma
War aroos ma jirin iyo waa aroos hooyadaa wada timuujiye. Ma insan gabadha waxaan ku heshiinaba inaan sheekaysano, waqti aan qaadano.
Gabadha waa la doonayaa.
Haddana igu ciyaaraysa adiga.
Maaha wax cayaar lahay ma jirto.
Ama maxaa ka qaldan
Wax cayaar lahay ma jirto, waa la doonayaa gabadha. Waxaa waaye dee gabadhina waxaa waaye aroosaa tahay, guriga waa la hagaajin rabaa, ma fahamtid?
Kaftan sameynaa wallahi.
Maaha kaftan, wax kaftan maaha.
Haddana maamada maxaan u sheegay? Maamada waa maslaxadana, maxay qaldan?
Hadda gabadhi ma kulanteen haa ama may?
Gabadha waan shalaan u tagay.
Ma kulanteen?
Waan kulannay.
Hooyo ma u sheegtay?
Hooyo ma sheegin inaan kulannay.
Oo dee gabadha inaadan kulmin maadaan hooyo u sheegin?
Hooyo ma was arkin, madaxaan soo dhixin.
Hadda maahaba, sideedaba hooyo maadan u sheegin miya inaad gabadhan kulanteen?
Hooyo waa og tahay inaan gabadha gurigeeda aan tagay, hooyada aan israacnay.
Samaha.
Laakiin hooyo Gabadha shalay waxaan ku Ifahansimiyaan kula hadlaa.
Hadda bisi. Hooyo intaas kaarituunte.
Shalay gabadha u tagay, gurigaan u tagay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay sheeg aan waa anaa waan sheekaysanna, waqti badan aan qaadanayna aan ku dhahay.
Waa gartay, waa gartay.
Ayadana hadallo waxay weydiisay, sarbeeb ay igu dhufato gabadhaa jecleed aabe adax bay ii sarbeebtay.
Waa gartay.
Hadda qofka qof wax loo sheego waa mogtahay, qof aan jeclaa wuu jiraa aan dhahay, laakiin hadda waxaan dhahay waxa jira, waxaan dhahay hadalka waa hooyada keliyaan dhahay.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Hadda hadalka hooyada shaqaynaan dhahay.
Waa gartay.
Marka gabadha waa hadalnaha dee waxaan isku sheekan isku sheegnay, laakiin waxaan ku heshiinay inaan waqti badan anigeeda qaadano.
Hee hooyo. Haye hooyo macaan.
Wallah Habi.
Hooyo, see tahay?
Hooyo macaanta.
See tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, habar, xaaladaada?
Habar yar, maasha Allah. Yo maanta dee daraadna waa imaada, maada joogin oo waxaa la yidhi ma joogin aa la yidhi yaa.
Maasha Allah. Waa soo dheeraatay maanta. Aha.
Marka hooyo macaana, dee waxaan kugu imaaday dee arrintii inaan soo gabangabayno, ma fahanta? Waxa isjijiida iyo isdabameer maba fiicnaba. Waxaan rabaa inta wiilka adiga aad isguursataan inaad guriga degto, miyaa ku qanacsantaa mise inaad meel kala degto?
Hooyo, horta ani hooyana waa u sheegay. Maxaa la dhahaa inaan meel kala degaa ku qanacsanaa, waayo guriga maaragtay.
Ma ama aniga iskala ka degnaad, anaa guriga dhan waxaa rabaa inaan mas'uuliyaddiis farta kaa saare.
Hooyo, maanta guriga haddaa keligaa maanta joogtid, haa, waa axsan, waa yeeli lahaa, laakiin maanta hooyo macaani guriga waa la badan yahay, waa la buuxaa.
Sax. Waa sax.
Marka insha Allah ana haddaa kula dego iyo haddaa banaanka dego labadaba adiga inantaadiyaa ahay.
May hooyo, may waxaan iska jeclaan lahaayo inaan kuu heshado oo inaan waxaan ku yidhahda gurigaas inaa kor iiga fiirisid, ilaa anadaa kuu qanacsanaa, moogtahay?
Haa.
Wiilkeyga waa iska maskiin, badanaa shaquu aada. Waxaan is leeyahay marmar dhalinyariis iska aada, cayaaro iska soo daawado. Waxaan is leeyahay ama guriga ku cidloo tahay, ilaa gabar yar baa tahay hooyoy.
Mhm. Haa, bal haye, insha Allah hooyo macan, waan isku noqonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ma inaa ma waxaa fiican dib iisoo fikirtid oo aniga ay la soo degtid, hooyo macaaney.
Haa. Haye hooyo macan, waa ku haye hooyo macan.
Yaa wax allaala waxaa u baahan tahay, dahab iyo diinaar iyo wax allaala waxaa rabtid baa faraqaa kugu xirayaa.
Haa. Waa igu og.
Lacag ha ka walwalin, wixii lacag qarasha anaa kuu hayo.
Mhm.
Waxa aniga hayn waa waxa adiga haysid. Ha isdhin marba marba, ha isdhin qadra ku khiyaamaysa. Aan gabadhaa sodoh u ahay oo aniga aan soo xushay oo gacanteeda ku keensadaa tahay.
Haye hooyo macan. Sax.
Wiilkeygana waxaan ku yidhi aroos weyn ma hartaa mise aroos gaagaabiya?
May hooyo, aroosaa rabaa, adig weli maan wada hadlina boowe, waxaasoo dhanna ka wada hadalo in
Ma arooska weyn iska dhaaftid hooyo macaane, dembi weeye markii dhuqdhuqdaan iyo muqarka iyo waxaas ma fiicne.
horta haa mar mana fiicna waxaas, iliyo jaleecab way leeyihiin. Marka waxaan isleenahay aa iska ducaysatiin.
Ma aroos hartaa marka? Aroos waa ma idhma aroos weyn haddaa adiga ku qanacsata waa kuu dhigayaa, dhib ma lahan.
Haa.
Waa is waa is waa waa waxa adiga ku qanacsata yaa diidi karaa, hooyo macaane?
Haye hooyo macan, dhib ma lahan, dahab baa siisanayaa lacagteedaas, arooskana waxaa ka dhiganaya insha Allah inaad ducaysto un.
Isdiyaari. Aroos weyn baa rabtaa? Ma aroos weyn kuu dhigayaba.
Haa.
Waxaan ku yidhi waxa adiga aad dalbatay waa dalbayn, hooyo macaanto, laakiin iga giiji hadda ayaa waxaa raba reerka dhinta asxaabta dhan wacatid, arooska la yaabo inaan dhigo.
Haa. Haye hooyo macan, insha Allah. Haye, haye. Haye. Waaye hooyo macan, haye hooyo.
Yaa haddana insha Allah hadana waa isqaban qaabinanaya, hooyana reerkan u sheego. Yaa
Insha Allah mar hadday soo dhammaato waa alxamdulilah.
ay hooyo macaanto, sii baxayaa.
Haye hooyo macan. Haye hooyo, laakiin ku sii dhaweeyey.
Haye baby, haye, haye, haye Sacdiyo.
Haa, haboon.
Haye, maxaad qabanaysa
Alaabta kala xareynano wax inaan kariyaa rabaa.
Sacdiyo? Horta mid ma ku weydiin karaa?
Haa.
Ani maalmaha isbedel weyn baan ka arkay.
Maxaa dhacay abaya?
Isbedel weyn baan ka arkay, wax la'aanba.
Maxaa abaya?
Shalay ninka adaa ila soo doonta.
Sax.
Sooma?
Sax.
Saaxiibadaa baan ahaa.
Sax.
Walaashaa baan ahaa.
Haa.
Haddaan saaxiibadaa ahan walaasha ahan ma iyo dhegeyso Sacdiyo.
Ilaa hadda waa tee waa ahaa maxaa u dhahay? Maxaa dhacay haboon abaya?
Ilaa hadda saaxiibadaa walaashaa ma ihi. Weji cusub baad la soo baxday Sacdiyo.
Waa tee haa. Wejigaa la soo baxay maxaa waay?
Wax ma kuu sheegaa? Shalay guurkan adiga igu kalifay. Ninkaaga markaad aragta aniga ninkaaga inaan isjeclaanay oo ninkayga ana yahay oon jacayl dhexdeeda uu ka soo dhex baxo, waxaad bilowday inaad maalin kasta ay bixi tiraadid.
Yah.
Ina mari suuqan tagayna, waxbaan soo shoobin garaysanayna.
Ani goormaa dhehee?
Dhegeyso, waxaad keentay Sacdiyo, iska daa wax kalaba, maanta ugu dambeysa. Hadda daqiiqadana kula hadlaya ugu dambeysa.
Hee.
Ani markaan soo anbabixiyey inay albaabka u istaagtaan noqotay. Ma daqiiqada habeenku adag ku imanaya sugi kari weyda Sacdiya?
Maya haboon abaya, ani anoo soo baxaaya aa iska hor imaana ma ahane.
Ma jirto Sacdiya, wejigaaga aniga ma bogin.
Waay haboon saasaa dhihin shaydaanka iska naar.
Runtaan waxaan kuu sheegaa, uma bogin. Shalay ninka anadaa ila soo doontay, anaada adaana ila dhisay, dartaabaa madaxaagana u galay.
Marka
Gabadha waxaan ku heshiin inaan magaalka aadno, waqti soo qaadano, soo dalxiisno.
waan gartay.
Markaa isfahanno kadib aan guriga waxaas aan u soo jeesano.
Waan gartay. Waa gartay.
Hadda anigana waxa aan ogtani qof waxaan iska habeenka iska bashaal jecelo, iska wareeg jecelo. Hadda xalan soo dhextaa meel soo dhex ma garanayo.
Laftiga aan sugaya. Haye.
Marka hadda hooyanii hooyada see hadda hooyana waxta ogeyn daba maraysaa.
Maya, fiiri, hadda kolley iyo kolleyda baddaan waa ku dhex jirtaa, baddaanaan ku dhacay. Sideen uga baxaa? Badbaadaa Alle haddaan maqli jirtay sidii taagan tahay, waa ku dhacday, waana ku jirtaa, dhexdaana ku jirtaa weli.
Taasaa beenahayn wallah. Waa
Ma fahanti? Guriga hadda waa la diyaarinoo dimaashiyaasha Habboon iyo Sacdiyo guri diyaarin iyo waxbay igala hadleen.
macquul gal mahe.
Maxaa yidhahdaa in guriga la diyaariyo, sida caruuska loo diyaariyo, loo habeeyo, waa la wada hagaajintiina la wadaa.
Saan guriga la jecleeba. Aqaamaan jibiyani alaabta maan jibiya aan guwaawo.
Ma fahanti? Adi calaa kulli xaal dee ma aqaano dee see noqonaysa arrinka u noqonayo. Dee adiga waa iyo ragnimadaada inaa xiniyaha kortid, adiga ragnimadaada waa ha de kulley waa og tahay dee nara wiilaahay kaa dhig.
Ma dhib ma laha, wax walba culus igu soo gudbaa. Saan u bixi lahaan waan fili karaa. Aha.
Midda kalena nin mas-uul noqo oo hadda howl ku jiro noqo oo maxaa yidhahdaa dee banaankan aad aadaysid iyo howlahan iyo dee waxaan iska daa.
Ma waxaas way dhamaani, waxa way dhamaan insha Allah ay khayr badanna.
Ha, ila nin mas-uuliyad ay saaran tahay noqo oo maxaa yidhahdaa dee mas-uul ah.
Waa diyaar, waxa ka baxa insha Allah.
Ma fahanti? Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo saasaan isku ognahay. Tan hooyana dee adaa iska xallin kara.
Diyaar waa hooyo nala hadlaayo.
Ama dee adaa dee isku sii dayn kara. Hooyadaa waa taqaanaa, cid kaaga turjumaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Insha Allah.
Hay, si gaar guriga garan daalinayniyo.
Hay hay, liftigan sugaya. Hay.
Dhegeyso Sacdiyo, aniga ninkan shalay adaa afka ii geliyey, adaana guursay ku dhahay. Maanta markaan isjeclaano jacaylna ka dhex dhashay, waybaad u maseeraysaa. Maseerku muxuu yahay? Ani magta qofkaad ka maseeri lahayd baan ahay.
Abaay, makaa maseerin
Haddaad aniga maseerin, sababta albaabka ugu hor sugaysa maxay tahay?
Abaay, anoo soo baxaya iska hor imaana maahane iyo asagoo iraadinaya.
Okay, daraatii ka horreysay markaad ii keenayseen marada cadda shay miiska markaad ii keenayseen, aniga ma waxaad ii keenayseen ii soo gadee, muxuu ahaa?
Asagaa i kaxeeya abaay, ani maahan.
Haye, marka labadiina mis la raacineen, laba saaxiibaan ahay, nin baa ina wada qaba.
Soomuu ku kaxeeyani?
Adaa dabkan cagaa i geliyna mar madood, mar kale gooniyo i kaxeeye, markii baad istiraaboonyena ma seerin.
Hee, caadi waaye. Ani ma isdhihin, asagaa gartay, ani wax ma ku dhihin
Sacdiya, anima mustaqbalkaygii nolosheeda inaad ku ciyaartood baa bisaad u timiday.
Habboon abaay, isdeji.
Waxaan isdejinaya male, ani waxaan isdejinaya male.
Aniga baninkayga waaye, wax walbana waa ku ogolay adigana.
Hee, ninkaaga yaa kugu haystay? Ninkayga waa inaad kul yaa kugu haystay, Sacdiyo?
Maya, ma anaa kugu haysta ilaa hadda? Habboon abaay, qeylada iga daa, ani maa kugu haysta ninka?
Maya, ninkaaga inuu yahay yaa kugu haystay? Adaa inuu maanta labadeena naga dhexey adaa keenay.
Qofna ma igu haysto.
Ani markaad ii keentay noloshaydii oo dhan iyo jacaylkaygii iyo waxaygo dhan aan adiga dartaa u soo burburiyey, ha keenin inaad maseer igu abuurto.
Adaa dhib. Maya, ani ilaa hadda ma keeni, adile ilaa hadda qeyloo sameeha, ani maseer iguma.
Wax hoosaas baad ii dili rabtaa, hadda waan ku arkayaa. Hoosaas baad ii dili rabtaa, inaad maseeraad rabtaa.
Habboon abaay, isdeji.
Waxaan aamusay malaya. Waxaan kuu sheega Sacdiya, wanaagii iyo wixii nolosheeda dhan baad burburisay.
Haye, isdeji abaasha.
Guriga aad adigu rabtaad ii samaysay, haddana inaad imika iga dumisaad rabta. Kaama yeelay gurigayga inuu dumo. Xaalsanan adaa dhisa waan kaa yeelay sooma maanta inuu dumo kabna xaqaygaan soo dhacsanaya, taa la soco.
Wah, habboon, maxaa ku dhacayaa igu diray talo? Waxaa